Ibrahim Traore oo ah wiil dhallinyaro ah oo 36 sano jira hadda, talada waddankiisa markii uu la wareegayana 34 jir ahaa, ayaa waxa uu ahaa nin markii uu yaraaba nin aragti dheera oo visionary ahaa oo aada wax u raadin jiray, islamarkaana ka guban jiray qaabka dadkiisu ay u nool yihiin, faqriga waddankan yaalla iyo khayraadka dabiiciga ah ee halkan dhooban, islamarkaana iska guranayaan wadamada reer galbeedka. Waxa uu ka baxay jaamacadda Wagadugu oo ah caasimadda Burkina Faso, jaamacadda ugu weyn ee ku taalla. Kadibna 2012-kii waxa uu ku biiray ciidamada waddankiisa, tababar ayuu galay, waxa uu qaatay xidigtii ugu horreysay. Kadibna waxa uu ka shaqeeyay howlgalka nabad ilaalinta Jamhuuriyadda Maali. Waxa uu ka mid ahaa raggii la dagaalamayay argagixisada. Kadib dalkiisa ayuu kusoo laabtay, waxa uu wareegay qeybta la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka militariga. Xog fara badan ayuu marka ninkan helay. Waxa uu dareemay qaabka loo nool yahay, shirarka uu ka qaybgelayo, waxa miisaska la keenaya iyo go-aamada meesha lagu gaaraya inaanay u qalmin dadkiisa, dadkiisaba iska dhaafe Afrikaba xataa inaysan u qalmin. Kadib ninkan muddo dheer ayuu saaxiibadii militariga dhex galay, darajada kabtan ayuu gaaray. Markii uu halkan gaaray waxauu yidhi, niyahow 34 sanana waad jirtaa, dadkaada xaaladda noocaanana kuma sii jiri karaan, waa inaad tallaabo qaadaa. Kadib dowladdii ayuu afgambiyey, kacaan saxa ayaa dhacay. Maaha kacaanka social mediaha iyo baraha bulshada jooga, waa kacaan dadku ay rabeen inay isbeddel ku sameeyaan. Junta oo askarta loo yaqaano galbeedka Afrika ayuu abaabulay, kadibna caasimadii Wagadugu ayuu la wareegay. Markuu intaa sameeyey waxa uu ku dhaqaaqay waxyaabo wadnaqabad ku noqday reer galbeedka oo ay filan waayeen. Waxyaabaha la yaabka lahayd waxay ahayd markii uu yidhi ciidamada waddanka Faransiisku waa naga baxayaan oo nalama joogayaan. Qodobkaasi waa qodob. Waxa uu sheegay shirkadihii Faransiiska goldiga iyo dahabka iyo macaadinta kala duwan qodayana, waxa uu yidhi shirkadahan waan qaramaynay oo waa shirkada qaranka uu leeyahay oo qaranka keliya ayaa ka faa'iidaya, waad iska bixi kartaan dadban. Arrintaa markay dhacday nimankii reer galbeedka ahaa wiishaa ku yeeray. Ninka waxa uu bilaabay inuu aada u taxadiro. Waxa uu dareensanaa in uu mari karo jidkii Thomas Sankara uu maray, saaxiibo isaga isku dhow uu ku kalsoon yahay noloshiisa ayuu isku hareereeyey. Waxa uu yidhi labay mid noqon doontaa, in Burkina Faso ay noqoto meel dulli weligeed ku noolaata oo dadkana ay noqdaan dad iska addoommo ah, laakiin loo sheegay inay xor yihiin, inaan taa aqbalno, iyo inay noqdaan dad afrikaannimo ah oo si qurux badan u nooloo horumar hela, Afrikana u horseeda inay xorowdo. Ninkan wuxuu aaminsan yahay Afrika inaanay xor ahayn, waa Ibrahim Traore. Go-aankaasi marka uu bilaabmay kadib waxaa bilaabmay dhowr jeer afgambiye kala duwan in la sameeyo, qaarkood in la toogto rag wariyaal iska dhigaya oo sirdoonka Faransiiska ka tirsanaa in lasoo diro oo muuqaalo ay duubaan, oo waxyaabo fara badan ayaa dhacay. Dhammaan wixii dhacay oo dhan waa uu ka adkaaday. Arrintaa markay dhacdo kadib nimankii Faransiiska ahaa waa ishayn waayeen. Ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa qayladhaan af labadii furtay. Waxa uu yidhi annaga Africa dhaqaalihii ugu fara badnaa ayaan gelinay, argagixisadii ayaan kala dagaalanay, waxaa inaloogu abaalguday si xun, weliba annagaa xorriyadda siinay. Halkaa markay taagantaha marka su-aalaa imaanaysa, horta xorriyadda aada bixisa ma adigaa iska lahaa? Kow, dadkan inaad marka hore addoon ka dhigto sax ma ahaayeen? Dood ayaa soo laabatay. Ibrahim Traore waa uu ka jawaabay, waxauu yidhi baadi ninkii lahaa ee ag fadhiso, hadalkiisa ha u dhigmaya sidan ama ay ku raagtay inuu isaga leeyahaad moodaa. Marka hadda warbaahintii reer galbeedka ayaa aada u kacsan, aadaa dood fara badani u socotaa. Julius Malema waxa uu leeyahay haddii ninkaasi ay waxgaaraan xaabo ayaad isku shideen, innagana dabkiyaa nahay, waa idin gubaynaa haddii aad reer galbeedka tihiin. Dood noocaasaa timid, wadamadii adduunka oo dhanaa gelgelinaya. Ibrahim Traore iyo wadamada Niger iyo Burkina Faso iyo Mali waxa ay gacan ka helayaan oo Saaxil hadda loo yaqaano, waxay gacan ka helayaan dowladda Ruushka oo odhanaysa wadankiina adinkaa iskale, waa inaad horumar gaartaan. Faransiiska hadda waxa uu fadhiyaa dalka deriska la ah Burkina Faso, waxaana uu rabaa In Ibrahim Traore maalin ay tahay meesha uu ka saara sida Thomas Sankara oo kale. Sankara waxyaabo cajiiba aan rabaa dib inaan idiinku celiyo. Ibrahim Traore talada waddankiisa markii uu la wareegaya Burkina Faso 34 sano uu jiray, halka Thomas Sankarihii la dilayana uu 33 sano jiray. Da-du waa isku meel. Ninkan waxa uu waday darajada kabtan, ninkanna waxa uu waday darajada kabtan, labadaba militariga ka yimaadeen. Waxay ahaayeen niman aada u aragti dheer oo dadka waxa ay rabaan u sheegaya, dadkana la dareen ah. Marka wax fiicanay sheegayeen. Labo, waxay iska diideen maalgelintii IMF ta iyo World Bankiga labadaba. Waxay yidhaahdeen annagaa isku filan, qaniyaan nahay, waddankeena annagaa horumar gaarsiinayna. Reer galbeedku markaa ninkan 4 sano kadib ay ka takhaluseen, isagoo waddankiisa horumar gaarsiiyey, deymihii lagu lahaa ay ka baxeen, kayd fiican haysta, waxbarashadii waddanka ay meesha ugu sarreysa maraysa. Waa Thomas Sankara, waa la qaarijiyey, saaxiibkiis ayaa sabab u ahaa inuu dhinto. Hadda marka ciidamadii Burkina Faso ayaa la dhex marayaa si lamida wadadii Thomas Sankara in la mariyo. Marka Africa durbaba waxay dareentay qaylada soo baxday, social media jira, doodo fara badanaa bilowday, aadaa loo doodaya. Marka waxay u egtahay markan in la ishayo, laakiin su-aasha taagan waxay tahay 18 isku day ninkan ka badbaaday, tan 19aad ma ka badbaadi doonaa? Africa kolley ka jawaabi doonta iyo arrinta sida ay kusoo dhammaato. Saaxiibayaal, muuqaalkii Traore iyo mishinadii uu ka badbaaday, dabinada sirdoonka ee loo dhigay welina u yaala, damaca reer galbeedka iyo weliba waddanka Burkina Faso isbedelada oo Africa ee usoo wado, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaadka sirdoonka iyo dhacdooyinka caalamka aad u heshaan, fadlan halkan barnaamijkan Barrow Show ku xirnow, YouTube-kanana subscribe saar. Soo dhawaada mar kale.